Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Isla Qoorqoor oo abaabulaya mooshin kale oo ka dhana madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xaalada Dhuusamareeb oo kacsan. Villa Soomaaliya oo fashilisay qorshe uu damacsanaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeete, oo abaabul dhinaca ololaha doorashada ka wada wadanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyay dalka Ukraine iyo dowladda Soomaaliya war ka soo saartay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsan ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-keena, kana mid noqota asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Haddii aynu ku horeyno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ka soconaya mooshin ballaaran oo ay abaabulayaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Mooshinkan ayaa ah sidii xukunka looga cayrin lahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaar ka mid a xildhibaanada abaabulaya mooshinkaas oo la hadlay Dunida TV waxa ay sheegeen in ku dhowaad 60 xildhibaan iminka ay qalinka ku duugeen oo ay doonayaan inay soo bandhigaan maalmaha iyo saacadaha nagu soo aadan, sida hadalka u dhigeen. Waxaa la sheegay in mooshinka laga wado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ay qeyb ka yihiin guddoonka sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la sheegay in xildhibaanada golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ay qorshahan u diyaariyeen siday meesha uga saari lahaayeen Axmed Cabdi Kaariye oo ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay hogaaminta Galmudug. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa yiri: deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa si weyn uga taagan cabsi iyo jaawareer dhinaca amniga, iyadoo Al-Shabaab ay dad rayada afduubteen, sidoo kaleeto xoolaha ay ka dhacayaan qeybo kamida gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo ciidamadii amniga lagu mashquuliyey waxyaabo aan rasmi ahayn iyo iyada oo la iska indhatirayo sidii horumarka Galmudug looga shaqey lahaa. Waxa uu sheegay sidoo kaleete in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu joogo deegaanada Galmudug howlo ganacsi iyo asagoo doonaya inuu xukunka kusoo celiyo Farmaajo, taas oo ay sheegeen inaysan dhici doonin. Waxay hoosta ka xariiqeen qaar ka mid a xildhibaanadu inay xilka ka cayri doonaan oo ay mas-uul Galmudug wax badan u qabta doonan doonaan maalmaha nagu soo aadan, sida hadalka u dhigeen. Qorshahan waxaa la sheegay inay abaabulayaan siyaasiyiin waaweyn ah iyo qaar ka mid a madaxda dowladda, kuwaas oo doonaya inay xukunka weydaariyaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ku eedeeyeen inuu weli kusii dhegan yahay sidii dalka u dibandaabiyey lahaa. Qoorqoor ayaa dhowaan si rasmi uga hor yimid jadwal ay soo saareen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, wuxuuna sheegay in xukuumadda Rooble iyo madaxda guddiga doorashooyinka heer federaal ay faragelin ku hayaan howlaha doorashooyinka. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiin xildhibaana ka waayay Galmudug iyo kuwo Galmudug iska casilay xilal ay horey uga hayeen inay qeyb weyn ka qaadanayaan abaabulka mooshinka. Lacago fara badan ayaa la sheegay in mooshinka sidoo kale lagu bixinayo si meesha looga saaro Qoorqoor. Dhankiisa, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano taabacsan ayaa wada mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka oo dalka dabadiisa ku maqan uu xildhibaanada magaalada Dhuusamareeb laga abaabulayo ku tilmaamay kuwo la doonayo in Galmudug lagu burburiyo. Qoorqoor ayaa la sheegay in qaar ka mid a xildhibaanada oo ka maqan magaalada Dhuusamareeb inuu iskugu yeeray, isagoo raadinaya kooram ku filan oo uu xilka kaga tuuri karo Cali Daahir Ciid ku-xigeenkiisa. Jahawareer dhinaca heer maamula ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana mashquula goobaha fadhi ku-dirarada iyo hoteelada, halkaas oo ay ka soconayaan kulamo gooni gooniya iyo hadalhayn ku aadan mooshinada ay kala abaabulayaan xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddadii uu xilka haya lagu eedeeyay inuu ka gaabiyey wax ka qabashada arrimaha deegaanada Galmudug, gaar ahaana dhinaca amniga iyo horumarinta, isagoo taasi bedelkeeda si weyn la sheegay inuu ugu mashquulay siduu wax uga qaban lahaa arrimaha la xiriira dib u doorashada Farmaajo iyo garabsiinta. Villa Soomaaliya ayaa fashilisay qorshe la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu damacsanaa. Villa Soomaaliya ayaa fashilisay qorshe uu ra-iisul wasaare Rooble ku doonayay in Muqdisho looga furo bangiga Masar, islamarkaasna uu qeyb weyn ka qaadanayo horumar. Furitaanka bangiga cusub ayaa ujeedkiisu ah in meesha looga saaro Swetis Turkiga ee bangiga dhexe uu isticmaalo, laguna bedelo mid Imaaraad ah.
SWIFT ayaa ah nidaam caalami ah oo isku xira bangiyada caalamka, islamarkaasna fududeeya in lacagaha habka elektarooniga la iskugu gudbiyo. Heshiiska bangiga Masar ayaa looga furaya Muqdisho waxaa dabayaaqadii Febraayo saxiixay guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wakiilka bangiga reer Masar. Bangiga reer Masar ayaa waxaa laga hirgeliyey in uu fududeeyo in lacagaha ka imaanaya Imaaraadka Carabta, gaar ahaana kuwa loogu talagalay ololaha doorashada, lasoo marsiiyo, maadaama bangiga dhexe uu maamulkiisa gacanta ugu jiro Farmaajo. Si kasteetaba ha ahaatee, aakhirkii waxaa diiday ku-xigeenka bangiga iyo sidoo kaleeta shan qofood oo ka mid ah guddiga arrimaha bangiga, waxaana la sheegay in qorshahaasi ay soo abaabushay Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha bangiga dhexe oo tegay Jabuuti, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa aakhirkii diidmo kala kulmay Farmaajo oo sheegay in xilligan ay aqli xumo tahay in la furo Muqdishona laga furo bangi cusub oo ay mucaaradku lacagaha soo marsiistaan. Roble iyo saaxiibadiisa ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya nidaamka bangi ee Turkiga ee isticmaalo bangiga dhexe ee Soomaaliya, waxayna doonayaan in la sameeyo qorsho walba oo meesha looga saari karo sida ay Villa Soomaaliya ku andacoonayso. Inkastoo wararkan ay baahisay Villa Soomaaliya, haddana ma jirto ilaa iyo haatan wax cadeymo ah oo muujinaya saxaanshaha arrintani. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ka wada abaabul xoogan oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira ayaa qorshihiisa doorashada ka wada magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxa uu ololihiisa la sheegay inuu budrig uga dhigay inuu ka gado ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaar ka mida dalalka daneynaya Soomaaliya si ay gacan ugu siiyaan inuu xukunka dalka la wareego. Wararka iyo macluumaadyada ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay madax kala duwan, isagoo sidoo kaleeta la kulmay qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo uu kala hadlay dadejinta arrimaha doorashooyinka iyo sidii uu taageero uga heli lahaa. Wararka iyo macluumaadyadu waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu wado abaabul xoogan oo ku aadan doorashooyinka, isagoo raadinaya in garab istaag uu ka helo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ololaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baraha bulshada si weyn loogu baahiyay saacadihii lasoo dhaafay, waxayna tani muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kaleete laacdan adag ugu jiro xukunka wadanka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dhalinyarada taageera ayaa baraha bulshada si weyn ugu faafinaya hadalada iyo sidoo kaleete qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada Soomaaliya. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa laga soo badbaadiyay wadanka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war ay soo saartay kaga hadasha xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaalida weli ku xaniban gudaha iyo xuduudka dalka Ukraine ee dagaaladu ay lagu hoobtay ay ka socdaan muddo 30 cisho. Qoraalka xukuumadda ayaa lagu sheegay in la suuro geliyey in lasoo badbaadiyo 348 muwaadin Soomaaliyeed, kuwaas oo ku go'doonsanaa colaada wadanka Ukraine. Wasaaradda sidoo kaleeta waxay sheegtay inay fududeysay in 65 arday lagu meeleeyo xarumaha tacliinta sare ee dalka Hungary kadib markii isdiiwaangelinta wasaaradda arrimaha dibadda ay kala shaqeysay. Si kasteetaba haatee, wasaaradda amuuraha dibadda ayaa maalmihii lasoo dhaafay wado qorshayaal ballaaran oo la xiriira sidii loo soo badbaadin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay dagaaladu ku qabsadeen dalka Ukraine.